Habeen wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka habeen waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo sheegtay inay diyaar u tahay wadahadal ay kala gasho Soomaaliya xiisadda u dhexaysa labada dal. Madaxda dowladda Soomaaliya oo lagu eedeeyey hurinta xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Dowladda Soomaaliya oo aqbashay muddo kordhin loo sameeyey xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Ciidamada Somaliland oo maanta mar kale dad rayid ah ku dilay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Booliska Soomaaliya oo Muqdisho ku xiray nin lagu eedeeyey xaalufin uu ka waday dhirta ku taala magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu weyn in nin eedeyn u jeediyey xaaskiisa oo la xiray.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, oo habeennimo Jimcaha, taarikhda waxay ku aasaysan tahay 30-ka bisha 8aad ee Agost sanadka 2024. Qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan waxaa la diyaara wariyeena Axmed Maxamed Ibraahim.
Waa mahadsan Cabdicasiis Siciid Beered. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsanna. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay diyaar u tahay wadahadal ay kala gasho Soomaaliya xiisadda u dhexeysa labada wadan. Dhanka kale, madaxda dowladda Soomaaliyana waxay ku eedeysay hurinta xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Sumeyo Daahir Salaad.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa ku eedeeyay mas'uuliyiinta Soomaaliya qaar hadallo cadowtinimo ah, iyadoo ay sii xumaaneyso xiisada u dhaxeysa labada dal ee dariska ah. Hadalka Taye Atske Selassie ayaa kusoo beegmay maalmo kadib markii xukuumadda Addis Ababa ay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay gacansaar la yeelaneyso kooxo dibadda ah oo aan la magac dhabin, ujeedkuna yahay in ay gobolka qalqal geliyaan, xilli lagu wado in Soomaaliya uu ka bilowdo howlgal cusub oo nabad ilaalin ah. Masar oo ah wadan uu khilaaf diblomaasiyadeed kala dhexeeyo Itoobiya muddo dheer, muran ka dhashay biyo xireenka weyn ee Addis Ababa ay ka dhistay webiga Niilka Buluuga ah ayaa muujisay in howlgalka cusub ay Masar ka mid noqon doonto wax adag ku noqonaysa Itoobiya. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta Soomaalida ayaa howlahooda caadiga ah ka dhigtay inay ballaariyaan khilaafaadka, ayuu Master Taye u sheegay suxufiyiinta Jimcihii, isagoo ku sugnaa caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa, isaga oo tixraacaya ku lug lahaanshaha Itoobiya ee howlgallada nabad ilaalinta ee Soomaaliya 10kii sano ee lasoo dhaafay. Diblomaasiga ugu sareeya ayaa intaa ku daray in saraakiisha Soomaaliya ay udub dhexaad u yihiin hadalkooda si ay u wiiqaan nafhurnimada askarta Itoobiya ay u bixiyeen dalka. Hogaamiyayaasha Itoobiya ayaa horay u sheegay in dal ay ku nool yihiin 110 milyan oo qof, helitaanka badda ay u tahay arrin jiritaan ahmiyad weyn u leh. Itoobiya waxay dooneysaa inay ku xaliso khilaafka kala dhexeeya Soomaaliya si nabad ah iyo dadaalo diblomaasiyadeed, ayuu yiri Master Taye. Dowladda Itoobiya diyaar ayay u tahay in wadahadal iyo dariiq diblomaasiyadeed lagu xaliyo khilaafka u dhexeeya Soomaaliya, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Hadalka Itoobiya oo maanta u muuqda inuu ka dabacsan yahay kana duwan yahay luuqadii ay horay ugala hadli jireen Soomaaliya ayaa kusoo beegmaya iyadoo toddobaadkani ay Soomaaliya yimaadeen diyaarado ay leeyihiin ciidamada militariga Masar oo keenay saanad iyo hub, waxaana la filayaa in ciidamo Masaari ah ay dhowaan imaan doonaan Soomaaliya.
Ciidamada Somaliland ayaa maanta mar kale dad rayid ah ku dilay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaaga. Wararka ka imaanaya magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa sheegaya in ciidamada Somaliland ay maanta halkaasi ku dileen afar ka mid ah dhalinyarada magaaladaas, kuwaasoo doonaysay, sida la sheegay, inay ka barakacaan Ceerigaabo. Dhalinyaradan ayaa la wariyey in lagu dilay goob u dhow saldhigga booliiska ee Ceerigaabo kadib markii uu rasaas ku furay askari ka tirsan saldhiggaasi, kaasoo amar lagu siiyey, sida dadka deegaanka ay sheegeen, inaysan dadka ka barakicin magaaladaas. Sidoo kale waxaa jiray dad rasaasta la hubiyey ay ku dhaawacmeen, ilaa iyo saddex ruux ayaa la wariyey inay gaarayeen dadkaasi dhaawacmay, kuwaasoo cisbitaalka Ceergaabo la dhigay, laguna sheegay xaaladooda mid halis ahi. Dilka iyo dhaawaca ciidamada Somaliland ay u geysanayaan dadka rayidka ayaa sii kordhiyey xiisada ka jirtay magaaladaas, waxaana xalay la dilay mid ka mid ah dhalinyarada magaaladaas, laba kalena waa la dhaawacay.
Geesta kale, guddiga nabadgelyada gobolka Sanaag ayaa amar ku bixiyey in la joojiyo dadka qaar oo bilaabay inay ka qaxaan magaalada Ceerigaabo, sidoo kalena bandowga magaaladaasi saaran lasii xoojiyo. Guddiga nabadgelyada ayaa amar ku bixiyey inaysan jirin cid ka bixi karta magaaladaas oo qaxaysa. Guddiga waxay sheegeen in qaxa dadka sameynaya qaarkood ay abuurayso xaalad halis ahi oo soo wajahda magaalada Ceerigaabo. Waa la qaxayaa, qaxaasi hadduu ka dhammaado magaalada waad garanaysaan sida ay ku dambeynayso magaalada. Waynu soo marnay qax, dil waynu soo marnay, dagaal waynu soo marnay, khayr kamaynu helin. Maantana haddaynu qaxno halkii unbay ku noqon. War dadka ma joojinaa, nabaddana ma u midownaa, ayuu hadalkiisa sii raaciyey duqa Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhanka SSC Khaatumo, maadaama dadka la dilay la wariyey inay ku abtirsadaan maamulkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa aqbashay muddo kordhin loo sameeyey xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Warar soo baxay ayaa sheegaya in muddo kordhin 2 sano ah loo sameeyey xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, kaasoo lagu magacaabo UNSOM. Xafiiskan ayaa sanad ka hor waxa ay dowladda Soomaaliya dalbatay in la xiro, maadaama Soomaaliya ay gaartay isku filnaansho dhanka siyaasadda iyo amniga ahi. Dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda taageertay muddo kordhinta 2da sano ee loo sameeyay howlgalka Qaramada Midoobay ee UNSOM ee Soomaaliya, kaasoo hadda magaca laga bedelay loona bixiyey UN ATMIS. Soo jeedinta waxa ay sheegaysaa in xili kala guur ahi oo ay ku lug yeelan doonaan xili wareejinta hay-adaha Soomaaliya, dhimista shaqaalaha iyo miisaaniyadda UNSOM, iyo in diiradda la saaro tayeynta hay-adaha Soomaaliya. Mas-uuliyadaha muhiimka ah ee ay Soomaaliya la wareegayso waxaa ka mid ah cimilada iyo adkeysiga, dadaalada xasilinta, matalaada iyo xaqiijinta ka qaybgalka haweenka ee dhanka siyaasadda, halka UNICEF ay hormuud ka noqon doonto taageerada ilaalinta caruurtahi, sida lagu sheegay bayaanka soo baxay. Qaramada Midoobey ayaa hore waxa ay wakiil ku meelgaar ahi usoo magacowday James Swan, maadaama xafiiska muddo 2 sana kadib lasoo afmeeri doono. Laakiinse siyaasiyiin badan ayaa diidan xiridda xafiiskan, waxayna u sababeeyeen in xafiiskan uu muhiim u yahay siyaasadda Soomaaliya. Booliiska Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku xiray nin lagu eedeeyey xaalufin uu ku waday dhirta ku taala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qoraal ka soo baxay booliiska Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidanka booliiska Soomaaliya, gaar ahaan saldhigga booliiska degmada Dayniile, ay gacanta kusoo dhigeen Cabdiqani Daahir Shire oo ku eedeysan, sida booliiska uu sheegay, in si bareer ah uu cagaf ugu jaray geedo waaweyn oo ku yaala xaafadda Gubta ee degmada Daynile. Baraha bulshada ayaa lagu baahiyey nin cagaf ku jarayay geedo waaweyn oo ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaas oo ay ka dhasheen hadalhayn fara badan. Dad badan ayaa tilmaamay in dhibaato xagga cimilada ah laga dhexli doono dhirta laga jarayo gudaha caasimadda ee Muqdisho, arrintaasna ay tahay mid tallaabo degdeg ahi looga fadhiyo inay ku qaado dowladda Soomaaliya. Halka dad kale ay sheegeen in magaalada Muqdisho laga dhigayo nabaad guur, maadaama geedo waaweyn laga jaray, kuwaasoo ku horyaalay dhismayaal waaweyn ee caasimadda laga jeexay. Qoraalka booliiska ayaa lagu sheegay in eedeysanaha magaciisa la yidhaahdo Cabdiqani Daahir Shire la geyn doono maxkamadda si cadaaladda uu maro. Isbeddelka cimilada ayaa aada u saameeyey Soomaaliya, waxa uuna ku dhuftay Soomaaliya daadad, dabaylo iyo roob xoogan oo muddo badan ka da'ayay gudaha dalka, kuwaasoo burburin ku sameeyey kaabayaal badan oo uu dalka lahaa. Dhegeystayaal, warka habeenimo wuxuu idinkaga imaanayaa shabakada wararka Kulmiye. Markaan akhbaaraadka dibadda. Nin u dhashay dalka Singabuur ayaa la xiray kadib markii gaari ay leedahay xaaskiisii oo ay kala tageen ugu dhex beeray maandooryaha loo yaqaano xashiishka. Ninkan ayaa maxkamaddu ay ku xukuntay ku dhowaad 4 sannadood oo xadhig ah. Maxkamaddu waxay sidoo kale tixgelisay eedeymo labaad oo ah beeritaano sharci daro ah oo loo haysto Tan Shanlon oo 37 jir ah. Tan iyo xaaskiisa ayaa waxay isguursadeen 2021-ka, waxayna kala tageen sanad kadib. Ma aysan codsan karin furin, sababtoo ah Singabuur waxay u ogolaataa keliya lamaanayaasha isqabay ugu yaraan 3 sannadood ah kadib in ay isfuraan. Dhegeystayaal, warka habeenimo waa nageyntaa.